Xuduudda deegaanka asalka ah xaggee ahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaan ka hadlayno seeraha ama xayndaabkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka Soomaali Galbeed maanta loo yaqaano, xuduudkeedu ma markaan ka hadlayno hadda gumaystihii dhaweyto dadka kala qayqaybinaya, mise asalkeena iyo taariikhdeena? Asalkeena iyo taariikhdeena haddii la eego, harada Taana la idhahdee maanta webiga Niil uu maro, Gondar iyo Baardaar ka shishaysa dhankeeda galbeed wixii ka xiga ilaa iyo dhulkan Matama iyo lagu soo daro, waxa uu ahaa xuduudaadka ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Oo dhulkaas oo dhulka uu ka soo jeedo ninkii caanka ahaa ee la odhan jiray Sheekh Cumar Ina Welewel, oo dadkuna badanaa u garanayaan odaygii aasaasay ama duqii aasaasay boqortooyadii Cifaad, waana dhulka uu ku dhashtay weeyaan. Laakiin markaan ka hadlayna hadda min xaaligan aan joogno, xaaladuhu iska qarbushan yihiin, xuduudaadkeenu de wuxuu noqonayaa Hawaas iyo wixii kasoo daadega meesha Samra la yidhaahday Canfartu zone 1 bay u yaqaanaan bay la tahay, ama gobolka koowaad wixii kasoo daadega ayay noqonaysaa. Cirifyadaa kalena waxaan ka gaadhaynaa meesha la yidhahdo Guji ilaa iyo meesha la yidhaahda Baale, iyagu u yaqaanaan Oromadu, ay dhahaan Sheekh Xuseen Maxamed Baal baa ku aasan, odaygii caanka ahaa ee saldanadii Baal aasaasay ee Soomaaliga ahaa qarnigii 13aad ilaa 14aad. Marka xuduudaadkeenu maanta halkaasuu ku eegyahay. Laakiin de maanta waxaan ka maamulna waxaan u malaynayaa waa Ereb iyo Liibaan iyo Faafan waxaan caawa ka hayno, laakiin xuduudaadkeena caadiga hadda dambe waa xaggaas. Kii horena waa harada Taana iyo dhankaa shishe weeyaan, Walashma la yidhaahdo.
Waxaan ku noqoni Garaad, waxaynu usoo gudbaynaa magaalada Dirdhaba. Garaad, magaalada Dirdhaba waxay ahayd caasimadii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta shirkii BB da ee ka socday magaalada Adama waxaa la isla qaatay in laga dhigo magaalada Dirdhaba maamul ama dowlad deegaan gaar ah, oo gobolka Faafana in laga jaro, gobolka Sitina in laga soo jaro, Oromadana in laga soo jaro, oo la dhaho waa deegaan labaad oo Oromadu leedahay. Bal sideed u aragtaa ama arrintaasi maxay inooga dhigan tahay innaga ka Soomaali ahaan?
Walaalkay Tabiye intaas aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta neon hooyo ubadkeedii la qaatay ama lagu yidhi waa la qaadanayaayo fariin la sii siiyey, hooyadaasi waxay dhowrataa ma jirta ila tahay, xeer celiye iyo dee diin celisaa ma jirto hooyadaasi. Hooyaduna de waa ubadkeedii baaba. Sidaas darteed Diridhaba markaan ka hadalno, dee hadday dhaheen waan qaadanay iyo hadday dhaheen waan qaadan doonaa, kolleyba already waxaan nahay dad dhulkoodii lagu soo xisaabtamay. Magaalada Diridhaba ama gobolkan City ama Shiniile loo yaqaano horta waa gobol taariikhi ah. Maanta oo keliyatana ma aha riyada Etoobiya inay qaadato ama Oromo ay qaadato gobolkan. Qofkii aan fahansanaynow, markay kashu ahayd 1500 iyo waxaan jecelahay 13kii, boqor maamulayey ama weber maamulayey Cadal oo aan jeclayna Abokor la odhan jiray ayaa Etoobiya wuxuu la galay ama Abisinia heshiis la odhan jiray Baida Maryam. Baida Maryam dadka badan ayayna maqal baan u malaynayaa, waana waxyaabihii soo caansaaray kacdoonkii Axmed Gurey uu hogaaminayay. Baida Maryam wuxuu khuseeyey isla dhulkan maanta Diri Dhaba iyo Awdal, waa dhul isku xidhiidhsan. Dhulkaasi waxa uu dhigayaa in lagu wareejiye Abisinia, baddaas iyo dhulka Awdal la yidhahdana ay u socoto. Istaraatiijiyadda Diri Dhaba mar walba loo leeyahay ha laga jaro dowlad deegaanka, oo sida Jigjiga loogu dagaalamaya loo odhanayo waa loo dhimanayaa, yaan loo arkina khafiif ha laga dhigo. Horta gobolkan wuxuu taariikh la leeyahay gobolka Awdal la yidhaahdo ama gobolkaas Saylac waagii hore la odhan jiray. Taariikhiyahana waa gobol ay in badan ku dooday geed gaaban iyo geed dheer Etoobiya usoo fusha siday ku qaadan lahayd. Gobolkana sidoo kale dee waxaan u malaynayaa markii magac kale loo waayey magaca Diridhaba, markii magacyo kale loo waayey, heer si aan loo ilaawin magaca Dir ayaa loo bixiyey, oo asal ahaanba magaca Dir waxaa kalifay in loo bixiyo waa si aan dhulkan looga quusan marnaba, oo u qaatay magacaas weyn ee Dir ah oo asal ahaana magaca Diridhaba ah. Marka dhulkani waa dhul ay ku riyoonaysay Abisinia waageedii hore, 500 oo sano, 600 oo sano ka hor. Waqtiyadii dhexana dee Ingiriisku markuu ina haystay waa tii ku riyoonaysay lahayd Hawd Reserved Area waxaad iigu bedeshaan dhulka Saylac iyo Diridhaba. Maanta oo 2026 caawa aan wada taagannahayna waad aragtaan. 1991diina dee waad arkayseen baan ila tahay markii aan Diridhaba waa caasimadii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, in khilaaf dhani uu ka dhashtay oo layidhi dhankan ha la aado. Waxay wadaana waa iska biyo biyeyn ayay ila tahay, oo way muuqataa meeshay u socotay iyo meesha ay bartilmaameedsanaysa iyo hadafkeedu ilma xabuushe.
Garad, waa mahadsan tahay. Damaca Oromada maa maxay? Damaca Oromada iyo Canfarta muxuu yahay? Labada qole ee dhulballaarsiga ugu ballaaran kuwada deegaankeena waa labadaas xuduudda la leenahay, welina gobolka City iyo gobolka Faafana. Marka damaca Oromada, bal bulshada Soomaaliyeed si aynu ugu bayaamino, waa maxay damaca Oromada iyo Canfartu, muxuu yahay?
Tebi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa caawa haddaan intiina halkaas haran idin weydiiyo maxay tahay riyada adduunyada ka leedihiin, inaad tirahdaan inaan Kacbada tago, inaan hooyaday xajka geeyo, inaan Minneapolis iyo adduunka Canada aan aado, inaan dalxiis aado. Waxaas laga yaabaa inaad sheegtaan. Laakiin qowmiyaddan Oromada la yidhaahdo ama la yidhaahdo Canfartu, riyada ugu weyn ee adduunka ay ka leeyihiin waa inay Berbera cadiiradeeda, gaar ahaan meesha Baar Ubax la yidhaahdo, inay seexseexdaan oo cadceedda isku dhigaan. Halka riya dunida ka leeyihiin waa intaas. Damaca ugu weyn ee dunida ay ka leedahay Oromiya ama Canfare ay ka leedahayna waa inay xeebahaas dhaadheer ee ummadda Soomaaliyeed ay seexato oo cadiiradeenna ay ku jiifsadaan. Waxa kaleetay usoo gebgeb leeyihiinna waa intaasu damacoodu. Qof walbaana waa ogyahay, ninkii indheer garad ahna ama indhadheerna kolleyba waa ula socdaa damacu inuusan ahayn Godayga Caliya Wardheer inaan loo soconin, loo socdo Saaxil iyo bahashi muxuu ahaa Sanaag iyo bari in loo socdo. Waa iska caddahay jawaabteedu.
Garaadow, waan aragnaa gobollada inta ugu badan dagaal xuduudeedka uu ka socdo. Waxaa ka mid ahaa gobolka City. Gobolka City welina 8dii sano u dambeysay waxaad aragtaa ka dhacay mar kasta Oromada iyo Canfarta. Waynu la soconnaa, dagaalkoodu si isku mid u socdaa, si isku mid u socdaa. Welina waynu ogeyn Canfar ayada lafteeda wixii ka dhacay. Bal dhulkan Canfarta iyo Soomaalidu ay isku haysato waa xaggee? Muxuuse salka ku hayaa khilaafkani?
Tebi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka horta Leon, waxaa jira wax yaroo bini aadamku isku qalqalday oo moodin aan qaasfahanay. Horta Leon, Oromo Canfartu shan gobol bay ku leedahay Etoobiya ila tahay sida caadiga ah, oo zone 1 iyo zone 2 iyo zone 3 waxaasay dhahaan ilaa 5. Shantooda marka la isku daro gobolkooda guud, innaga hal gobol buu inoo ahaa waagii hore, Baali baana la odhan jiray dhulkan. Haddaba meesha caqabadu ka jirtaa waxay tahay dadkan iminka candhuufo iyo xoorxoor iyo ku dagaalamaya waa af Canfar bay ku hadlaan, waa run, laakiin isirkooda Canfar ma ahan. Dadkan waa dad Soomaali ah oo la canfariyeeyey weeyaan. Waa isla sidaa hadda kuwan Baabili iyo Awaday iyo Hawaas iyo Herar degan, Soomaali caadi oo la oromeeyey soo maha, reero caadi oo naqaano inala abtirsi ahaa, inala qabiil ahaa. Haddaba dhulkan hadda maanta Canfartu ay haystaan dadka ku nool waa dad Soomaali ah, laakiin mimeri ahaan la bedelay, af ahaan loo bedelay, maskax ahaan iyo maan ahaan la bedelay. Asalkooduna waxa uu dabada un uu ku hayaa un markii hore iyagoo dee ahaa ummad Soomaaliyeed, maadaama dee ay iyagu dhankaa aadeen, may aadin iyaga, laakiin la qabsaday dhulkoodii. Ugu dambayn dadka qaar, qabiilada qaar cuqdad bay qaadeen, waana halka mid ee xaqiiqda ah. Qabiilo badan oo maanta Soomaali ah, Soomaali ahaan jiray, laakiin maanta qaarkoodna Canfar yihiin, qaarkoodna Oromo yihiin, cuqdad bay qaadeen, maadaamay waayeen cid usoo hiilisa, maadaamay waayeen cid usoo gurmata, maadaamay waayeen cid dib usoo xasuusata. Colaadahaasina, cudadahaasina waxay keeneen inay si toos ah uga soo tirsanaadaan qowmiyadda meesha aan kula dagaalamayno. Canfarta markaan eegno waxa ay dhiraan dhirinayso ama iyadu ay rabto, boqolkiiba waxaan odhan karayaa 70 way ku guulaysatay iyada hadafkeedii Canfar ahaan markaan u eego, sababtoo ah laga soo bilaabo xeebaha Obakh iyo Taajuura ilaa iyo Dikhil oo hadda qayb ka mida waanwaan ay ku jirto, si toosay usoo qabsadeen. Qaybaha Eritrea ee la yidhaahda Casab iyo wixii dhankan koonfureed ka soo xiga si toosay gacanta ugu hayaan. Dhulkan shantan gobol ee Maqalla dhanka koonfureed ilaa koonfur bari ka xigta Maqalla oo Tigrayga ah gacantay si fiican ugu soo dhigeen. Already maanta waxay soo gaadheen gobolka Shiwa dhankiisa bari. Shiwa waad garanaysaan bay ila tahay, waa Addis Ababa ayaa la yidhahdaa gobolka Shiwa, waana gobolka, waa gobol aad u baaxad weyn. Gobolka Shiwa dhankiisa bari iyo ilaa gobolka Diridhaba dhankiisa waqooyi ayay gacanta ku dhigeen maanta.
Hadafkooda ugu weyn iyaga laftigoodii waxa uu yahay inay cadaadis soo saaraan qoomiyadda Soomaaliyeed ee dhankaa joogta, iyagoo hiil iyo hooba u gelaya qoomiyadda Oromiya. Dabeetana la rabo gobolkaa Diridhaba ilaa iyo banka Faafan in intaa laysugu soo jiidho Soomaalida oo laysku soo riixo, oo reebi ugu dambaynna in dhulkan Awdal ay noqoto dhul caadi u bannaan oo almicnow. Dee hadda iminka inaad aragteen mooyaane, xoogaa dee Soomaali baa kaga xeeran Diridhaba ilaa iyo dee Wajaale ilaa iyo gobolkii Maroodijeex, waxaa ku xeeran Soomaali oo ka soo horreysa. Taas micnaheeda in Soomaalida lasoo riixo oo dhanka Qabri Bayax iyo wixii Soomaali Galbeedda shishe ee koonfureed in loo riixo oo dhankaa la geeyo, dabeetana dhulkan dhul bannaan uu noqdo. Iyadoo tashankeeda ugu weyn Canfar ay raadinaysaa waa intaas iyo garabka ay rabta inay Soomaalida meesha kaga saarto oo gobolkaas caadi usoo xalaalaysato. Ujeedadeeda ugu weyn iyo hadafkeeda waa taas.
Balka Soomaali ahaan muxuu ugu dhigan yahay, inagoo ogoo xoga hordhaca ay sheegayaan: kow in laga guurayo nidaamka federaalka, laba in laga guurayo iyadana qodobka 39aad ee shucuubaha inta badan la gumaysto ama sidaan oo kale Etoobiya ku hoos nool qodobada ay aaminsanaayeen ay inta badan hoos dugsanayeen. Haddii labadaa qodob meesha laga saaro iyo qodobo kale oo muhiim ah, maxaa bulshada Soomaaliyeed iyo shucuubaha la gumaysta dan u ah?
Tabi horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta anigu waxaan taaganahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale kowdhe, maadaama qodobkii 39aad meesha laga saaray. Horta neon si marka wax loo eego oo dhan aan ka istaago, horta Ethiopia neon hadday BB shir la yidhahda gelayso iyo hadday DF shir la yidhahda ay gelayso, Ethiopia horta dee iyadaa gelaysa. Inaga ka Soomaali ahaan, Ethiopia hadday noqonayso jamhuuriyad, haddii ay noqonayso boqortooyo, haddii ay noqonayso cilmaani iyo hadday bilaa ilaah noqonayso, inaga wax alaale wax naga galay Soomaali ahaan markaa ma jirto. Dadka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed wax alaale wax naga saaran inaga ma jirto. Laga soo bilaabo gugii la odhan jiray 1776dii, waa xilligii la aasaasay magacan Etoobiya dib loo soo celiyey, inkastoo magacna horey u jiri jiray, laakiin nidaamkan isbahaysiga qoomiyadaha ah 1776dii baa la aasaasay. Laga soo bilaabo waagaas weerarkii ay ka soo qaaday Maqalla, dee ilaa hadda baan ku jirnaa, ilaa 2060 waan ku jirnaa, weerarkii unbaa socda. Caaw waxaan aan ka wada hadlayna ee Candhuufo iyo Xoorxoor iyo Awbarre iyo Awbarkhad waxaan aan ka sheekaynayno waa waagaa dagaalkii soo bilaabay unbaa ilaa maanta socda. Dhulkii intii lasoo qaadan karaya waa lasoo qaatay. Taas micnaheedu inagu Etoobiya meel aan kula heshiinay ma jirto, meel aan ku aqbalnay inaan ka mid ahanaa ma jirto. Weligeedba inagu waxaan ahayn dee dad dagaalama oo wax iska celiya, oo ONLF ay matasho, oo WSLF ay matelaysay, oo Nasrullah ay matelaysay, oo dad dagaalamayo weligoodba rabay inay go'aan baan ahayn. Taas micnaheeda waxaa jira xilli 91meeyadii ah oo la yidhi bal neon, maadaama dee muddo dheer soo dagaalamaynay oo intaasoo sanaa soo dagaalamaynay, bal aan ku eegna qalin. Qalinkii kolleyba dee caawa waxaa la yidhi xaqii la qariyaa mar buu feedhaha ka dilaacaa. Waxaan dee qalin isku sasabnaba haddaan dadkii Soomaali Galbeed aan nahay, caawaba horteenna timid. Waxa la yidhi 39 qodobkaasi kolley dadka inayna fahamsanayn baan u malaynayaa. Qodobkaas saddex qodob unbuu ka hadlaya. Waa kow, qoomiyadahan ku hoos nool marka Amxaarada iyo Tigreega laga reebo, labadaa marka laga reebo waa been, labadaasi qodobkaasi ma matelo Amxaarada iyo Tigreega, laakiin qoomiyadaha kale, kuwa kale addoonsiga ku jira meesha ee gumaysiga ku jira, inay xornimadooda ka tashan karayaan haddii lagu xadgudbo, afkooda iyo dhaqankooda inay u madax bannaanaan karayaan, dhulkooda iyo xuduudaadkooda inay u madax bannaanaan karayaan. Sababta innaga afkeenni waa lagu xadgudbay oo qabiiladeenna qayb ka mid ah hadda Horoma bay ku hadashayaa Facanfar. Kow. Laba, dhulkeenni waa lagu xadgudbo. Dee caawa waxaan ka wada hadlaynaa waa Faafan, dhulkii Faafan ka sheeyana ma hayno, oo laba waa nagula soo xadgudbay. Saddexna waxaa lagu soo xadgudbay hadda ayaka tashigeennii. Markaas anigu niyo waxa aan qabaa maanta dee waxaa le wax la dhowrtaa ma jiro. Ninkii roob dhex taagan sababaa qoyaan iskaga ilaalisaa ma jirto. Markaas jabhaddaas ay ka dhawaajisay walaashay Maandeeq ONLF unbaa jawaab laga wada sugayaa. Iyagaa kulleyba shacabka halkaa jooga iyagay aaminsan yihiin, iyagaa de yidhi waa idin matelaynaa, annagaa hiil iyo hooban ila garab taagan. Shalay tolana iyaga unbaa nagu yidhi qalinkan wax ku eegnayna yaro suga. Markaa maanta ONLF de jawaabi u taallaa. Haddii ONLF jawaabi ka soo bixi weyda, waxaan ila tahay dee inaan dee caadi go'aan u qaadanayno, ama ha lagu halaagsamo ama ha la daaye, insha Allahu tacaala.
Ninka la yidhahda Garaad, waxaan ku siinay 2 daqiiqo. Bulshada dowlad deegaanka Soomaalida, dhalinyarta galbeedka City iyo dhammaan.
Tabi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay qaaliga ah. Anuu fariinta halkan ka diraayo oota fariinta koowaad waxaan u dirayaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, dhammaan rag iyo dumar wax laliya wixii jooga. Wartani aayihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo wixii awyaashin usoo tiir iyo tacab beelay ayay maanta maraysaa. Maanta kolleyba hadday cudud noqotay, hadday ciidan noqotay, hadday caana noqotaba, Soomaali Galbeed maanta inay diyaarsan tahay baan rajaynayaa, oo maanta intii hore ay ka tiro badan tahay, oo maanta ka aqoon badan tahay, oo maanta ka dhaqaalo badan tahay. Laakiin wax yar oo isku dawid ah uunbaa idinka dhiman. Baaqayga labaadna waa ummaddii Soomaaliyeed, kuwii waqooyiga joogay, kuwii waqooyi galbeed joogay, kuwii koonfur joogay, kuwii Koonfur Galbeed joogay, ama Jigjiga, ama kuwii Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Gaarisa. Kolleyba ragga loo soo socdaa waa idinka. Nagastigu cidda xigta 30-ka milyan ee Soomaali Galbeed marka laga soo dhalaalo, kulleyba cidda xigaysaa waa deegaanada waqooyiga iyo Jabuuti iyo koonfurta weeyaan. Biidni Illaahi caza wajal, anuu xilka waxaan u arkaa nin in wax layska dhiciyo. Anuu ma aaminsanin in la baryo tamayo in la calaacalo. Naftuna mar quraatay baxdaa. Adeer macnaa dhulka iyo dalka iyo diinta iyo sharafkaba hala difaacdo biidni Illahi caza wajal.
Aad baa umahadsanta.